Annagu waa barbaan doonaynaa.
Banaanbaxyo waaweyn ayaa waxa ay ka soconayaan magaalada Boorame oo ka tirsan gobolka Awdal, waana mid ka mid a kuwii ugu cuslaa oo looga soo horjeedo Somaliland. Haddaba shacabka reer Awdal maxay ka cabanayaan? Muxuuse yahay kacdoonka xilligan ka bilowday galbeedka Somaliland? Xog faahfaahsan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Xuutiyiinta wadanka Yemen waxay hanjabaadii ugu cuslayd ee u direen Somaliland. Haddaba Somaliland ma ka badbaadi doontaa weerarka ay qorsheynayaan Xuutiyiinta wadanka Yemen in ay ku qaadaan Somaliland? Xog faahfaahsan ayaan sidoo kale idinkaga haynaa. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha 12aad ee December ee sanadka 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, kacdoonno iyo banaanbaxyo waaweyn ayaa waxa ay ka soconayaan magaalada Boorame oo ka tirsan gobolka Awdal, waxaana sidoo kale shacabkan ay banaanbaxyo culus ay ka dhigayaan in ay kasoo horjeedaan in Israa'iil iyo sidoo kale Somaliland ay heshiisay wada dhigtaan. Waxa ay sidoo kaleeto ay shacabka reer Boorame ay shaaciyeen in aysan marnaba qaadan doonin calanka Yahuudda Israel, iyagoona sidoo kale intaasi ku daray in banaanbaxyada ay ka dhigayaan magaalada Boorame ay ujeedadooda ugu weyn ay tahay sidii markaasi loo ilaalin lahaa qadiyadda iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, sida ay markaasi ay shaaciyeen shacabka reer Boorama. Shacabku waxay sidoo kale ay shaaciyeen iyagoo oo arkaya muslimiin in aysan Yahuud aysan ka dooran karin banaanbaxyadooda waaweyn, ayaana mar qura waxay isqabsadeen bartamaha magaalada Boorame, iyadoona Somaliland ay xakameyn laadahay dadkan banaanbaxyada ka dhigaya qeybo ka mid ah een reer Awdal. Awdal ayaana sidoo kaleeto waxay horeyba ugu kacsanaayeen maamulka Somaliland, waxaana ay sidoo kale ay diidmo ay kaga hor imaadeen heshiiska ay wadagaleen Israa'iil iyo sidoo kale Somaliland. Waxay sidoo kale intaas ay ku dareen in haatan iyo wixii ka dambeeya ay yihiin Awdal State, sidoo kalena aysan marnaba aqbali doonin tallaabooyinka qaldan oo ay Somaliland ay qaadeen. Sidoo kale dhinaca kale ee gobolka Salal isagana banaanbaxyo kale ayaa ka soconaya oo ka dhanaa Somaliland, taasoo dadka reer deegaankaasi iyagana ay wadaan, waxaana ay kaga soo horjeedaan tallaabooyinka Israa'iil ee markaasi ay qaaday ee la xiriirta faragelinta lagu sameeyey qeybo ka mid ah ee Somaliland. Waxay u muuqanaysaa in Somaliland mar kale galbeedkeeda ee markaasi gacanta ay kasii baxayso haddii aynan xal deg dega aysan u helin. Laakiin shacabka reer Boorama waxay sidoo kale ay muujiyeen gobannimo iyo sidoo kale garab istaag buuxa oo markaasi loo muujinayo walaalahooda reer Falastiin, iyadoona sidoo kale tani ay muujinayso in reer Falastiin ay yihiin dulmalayaal markaasi laga xasuuqay in ka badan 100,000 oo qof, kuwaas oo markaasi Israa'iil ay labadii sane ee lasoo dhaafay ay duqeymo isdaba joog iyo sidoo kale weeraro culus ay markaasi ay kaga geysanaysay qeybo ka mid ah deegaanadeeda. Laakiin haatan mar kale waxaa muuqanayso in Somaliland ay luminayso qeybo ka mid ah galbeedka markaasi deegaanadeeda, waxaana sidoo kale tani lagu micneeyey in ay tahay mid markaasi keeni karta in xasilooni darro ay markaasi ay ka abuurto qeybo ka mid ah deegaankaasi. Baaqyo kala duwan ayaana sidoo kale iska soo dabadhacaya. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah golaha wakiilada ee maamulka Somaliland ayaa isaga waxa uu baaq deg dega uu ka soo saaray xaaladda magaalada Boorame. Banaanbaxyadaha rabshadaha wata ayuuna sidoo kale Maxamed Abiib waxa uu ku tilmaamay in ay tahay mid keenaysa xasilooni darro. Sidoo kale shacabka reer Boorame ayuuna ugu baaqay inay isdejiyaan, sidoo kalena ay markaasi isticmaalaan deganaan, isagoona intaas ku daray in aysan marnaba qaadanin tallaabo kasta oo markaasi la xiriirta in qalqal amni ay ku abuureyso deegaanadeeda. Waxay sidoo kaleeto shacabka reer Boorame ay mar kale ay ku celiyeen in ay markaasi qadiyadda markaasi muslimiinta ay difaacayaan, sidoo kalena midda reer Falastiin ay yihiin mid ay aaminsan yihiin, Israa'iilna aynan marnaba aysan aaminsanayn. Toddobaadkii hore dabayaaqadiisa ayaana heshiis waxaa wadagalay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, taasi oo la xiriirtay heshiis markaasi ay wadagaleen labada dhinac oo la xiriiray in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan, halka markaasi aanan la ogeyn Israel waxa ay markaasi ay kaga bedelatay Somaliland arrintan, maadaama iyadaba ay dal ahaan u aqoonsatay. Waxay tani ay markaasi ay muujinaysaa in walaac cabni uu markana uu soo.
Kordhayo, inkastoo galbeedka Somaliland khatartiisa aysan ahayn mid la dafiri karo oo la xiriira in ay markaasi Somaliland khatar ay kaga imaan karto dhinaca deegaanada galbeed. Haddaba daawade, aragtidaada nala wadaag banaanbaxyada rabshadaha wata ee ka soconaya qeybo kamid a galbeedka Somaliland, sidoo kalena muuqaaladan nala daawo.
Annagu waa barbaan doonayna.
Doolay saaqa dooni mayno niyow, calankaygu waa kaas. Allahu akbar. Hadday Israa'iil soo qaateen, kan baa soo qaatay, kama kaftamo kan, wallaahi yo bilaahi baa ku kama kaftamo. Haddaasaa lay qalacaawa dhiigigamay mara. Dooni mayno doolay saaqa, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno.
Aniga iga tug. Annagu waa barbaan doonayna, annagu waa barbaan doonayna.
Dhinaca kalena haddii aynu eegno, Xuutiyiinta wadanka Yemen ayaa iyagana waxa ay soo saareen bayaan rasmi ah oo ay ugu hanjabayaan Somaliland oo la xiriirta aqoonsigii markaasi ay siiyeen Israa'iil. Xuutiyiinta wadanka Yemen ayaa waxay sheegeen in weeraro culus ay ka fulin doonaan Somaliland haddii saldhigyo military ee Israa'iil ay ka samaysato qeybo kamid a deegaanadeeda. Waxay sidoo kale ay sheegeen in mar qura ay markaasi ay kusoo koobi doonaan, sidoo kalena weeraradan qorshaysan ay noqon doonaan kuwo ay markaasi Somaliland aysan markaasi ay kasoo kabanin, sida ay sheegeen Xuutiyiinta wadanka Yemen. Xuutiyiintu waxay sidoo kale intaasay ku dareen in ay markaasi ay Somaliland ay ka fiirsato tallaabada ay qaadayso, iyagoona sidoo kale digniintii ugu dambeeyey siiyey. Waxaanay si toosa ugu dhawaaqeen in ay qaadi doonaan tallaabo kasta oo markaasi la xiriirta sidii looga hortagi lahaa Israa'iil. Ujeedada ugu weyn ee Israa'iil ay markaasi saldhigay ugu samaysatay qeybo ka mid ah Somaliland ayaana waxay tahay in ay weeraro culus ay markaasi ka geysato Xuutiyiinta wadanka Yemen iyo sidoo kale Iiraan, maadaama Yemen ay aada ugu dhowdahay Soomaaliya, sidoo kalena Iiraan sidaasi si lamid ah laga weerari karo gudaha wadanka, maadaama sida aynu ognahay Israa'iil iyo sidoo kaleeto wadamada Iiraan iyo Yemen ee markaasi ay kala fog yihiin. Tani ayaana sidoo kale waxay keenaysaa khatar kale oo amni, waxaana sidoo kale dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ay dhowr jeer oo kala duwan ay ku celiyeen in ay ahaydba Somaliland in ay ka fiirsato heshiiska ay la gashay Israa'iil iyo sidoo kale aqoonsiga ay halkaas u raadisay. Waxaa sidoo kale la shaaciyey in Somaliland ay si fudud markaasi ay ku ilowday dhiigga shacabka walaalaha ah ee reer Falastiin, iyadoona sidoo kale tani markaasi ay muujinayso in ay keeni karto Somaliland in aysan kasoo kabanin wax kastaoo kaga yimaada dhinaca Xuutiyiinta wadanka Yemen. Haddaba daawade, nala wadaag hanjabaada Xuutiyiinta Yemen ay u jeediyeen reer Somaliland.